Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, su-aalaha waraysigan waxay noqon doonaan wax adiga, reerkaaga, caruurtaada iyo noloshaada ku saabsan. Marka ugu horeysa, imise jir baata, madaxweyne?
70-ka malaha laba i dheer.
Waa gartay. Bishaad dhalatay maxaa sota?
Maya, mii baan ku dhashay. Meeshii aan ku dhashay sanadkii cidina garan mayso. Sanadkii heblaayo geedi baa la ahaa, meel baa la degay, kayntii baa lay tilmaamay.
Xaggee ahayd?
Faraweyne hoosteeda.
Oo xaggee ah?
Dhinaca Faraweyne, xagga masaaka xigtay tiyo loo sii ceel fadhiisanayo.
Gobolkee markaad maapka Somaliland noo sheegtay?
In Hargeysa ahayd Maroodi Jeex, magaalada Faraweyne la yidhaahdo, xadka marka laga tallaabo wax yar hoos loo socdo iyo jiilaal Arabsiyo loo sii ceel fadhiisanayaan.
Hooyadaa iyo aabahaba reemiyi ahayn?
Labadu reebiyaha.
Ma curadaa tahay, ma dhexdaad ku jirtaa, ma gara dambeys baa tahay?
Curad.
Adaa reer kugu weyn?
Anagu.
Aabbaha ma hooyo unbay wada joogeen mise eedana way jirtay iyo islaan kaloo aayo oo Oo aabbaha ilmo u dhashay?
Islaan kaloo ayaa jirtay. Ha.
Hooyadaa Allaha daayo, hooyo Cadar way nooshahay?
Waa nooshay.
Madaxweynihii ugu horreeyay oo Somaliland soo maro hooyadiis nooshaa tahay?
Soo wiil yar mihi.
Taas waxay muujinaysaa inay wiil yar tahay.
Maxay kula tahay?
Xiriirka adiga hooyo, inkastoo dee weli wiil la dhalay aad tahay, laakiin haddana dee xilkii madaxtinimada iyo wax makaa mashquuliya hooyo?
Hooyo gurigaan degan naho, maasha Allah, habeen walba waa sheegtay.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Meeqa reeraa leedahay?
Laba.
Bahda weyn iyo bahda yar?
Ha.
Carruurtana waa imisa?
7.
Oo labada reer ah?
Maya, waa bakale.
Bahda kale waxba ma hayso. Maasha Allah. Imisa ragga carruurta?
3.
Ilmaha ugu yar waa imise jir?
Qaar waa 13 jir baa filaya.
Ilmaha ugu yar?
14.
14, waa gartay. Madaxweyne, marwada madaxweynaha waxaa loogu yeeraa marwada koowaad, maadaama bah koowaad iyo bah labaadba ay jirto. Xaasaskaaga tee adi marwada koowaad ku ah?
Aniga xaaskayga marwadani waxba afka gaalada waa dhinta laynoo keenay.
Haye.
Hablaha Soomaalida waa marwooyin, yaani hablaha la kala saaro.
Way ku siman yihiin.
Tayda mana marooyin wada ahayn, maxaanu kala saaraynaa? Qolada Maraykanku waxay noo keentay.
Marka marwo koowaad iyo marwo labaad adiga kuma aha?
Xaaska wey se oo mi weyn iyo mi yara.
Madaxweyne, waxaa nagu maqaala ah, haddaanan qaldaneyn, inaad gurigaaga u hoyato sida qofka caadiga ah ood madaxtooyada seexanin oo shaqaale ahaan una usoo shaqo tagto.
Haadi.
Taa ma jirtaa?
Ha.
Gurigaagaad kasoo kacdaa, madaxtooyada shaqan baad timaadaa?
Shaqana wata markaan doona usoo lugayaa.
Gurigaagaad u hoyataa?
Waa una soo lugaya markaan doona xaaji.
Markaad Muusihii caadiga ahayd ee Kulmiye
Xorriyadeydii ahayd shaksiyanka ahayd waa la waayay. Waana yani waxaana qof in soo tooso danta uu leeyahay iyo halku doonayo qofku doono aroortaa aada. Imika taasi ma jirto.
Protocol wax walba.
Maba socon kartid, waanaad wax sii qorshaysan oo sidaa xaggan halkan mar saasaa lagu ilaaliya. Number two, caafimaadkaagii markaad doonto aada cadceedsanaysay baa haddaad doonto dee intaad kilomitira doonto aada weynaysay ama aad jimicsanaysay isna waa yaraaday.
Haye.
Mentally dadkii kaftankaagii iyo saaxiibtinimadii iyo kuwii aad sheegaysanaysay iyana waa xibo wuxuu leeyahay protocol. Marka sheekhow, meeshan waa meel aada iyo aad dadka adu nin xagxidhoon ka soo qaad dhan walba.
Marka aadan shaqada madaxweynenimada haynin ee waktiga caadiga ah, maxaad qabataa?
Maba dhamaato madaxweynimadu, shaqaba maa laga rabaa.
Gebiba?
Maba tu laga rawaxaa maaha. Mar walba you are busy waxaa ku yaala dir waaga marka salaada aroori tukada ilaa iyo habeenkii caways dambe hawlba waa busy.
Maalin aad nasato maahan?
Haddaan sana kole waad shaqaynaysaa.
Jimcahoo kale soo guriga ma joogtid, ilmaha ma joogtid?
Haddaad jooga jimcaha wala joogaysaa, xafiiska tegi maysid, laakiin hawlo way ku taalla.
Waxa kuugu dhib badan marka howlaha caadiga ee dowladnimada laga soo tago maxay tahay oy dadka aad kala kulanto dadka?
Waxa igu dhib badan ee la kulmaa waxa weeye dhibaatooyinka Geeska Afrika iyo Soomaalida haysta, ee shaqa la-aantu kow ka tahay, ee caafimaad xumadu laba ka tahay, ee tacliintu oo aad ku adkeeda in kor loo qaado ay ka mid tahay. Ta kale, Somaliland waa meel jira oo haddana dhibaato gaara qaba oo aan baasaboorkiisa la aqoonsanayn inuu meel ku tago qofku. Marka dadkoo da-yaro badan inay socdaan doonaya, inay waxbartaan doonaya, oo maalba dhibaata meel kaaga imanayso. Dhibaatada kale waxaa weeye jaarkaagii oo labada dhinac laga xigo, labadii way gubanayaan, Yamana way gubanaysaa marka dagaal ka socdo.
Marka waad ka walbahaartaa markaad keligaa
Meel dhibaatada ay soo gaadha aroorba riboorkeeda doonida soo qaxday, dadka qaxootiga la keenay.
Xageed wararkaa ka heshaa? Xageed ka dhegeysataa?
Ee systemka dowladda ay warramata dee.
Systemka kuu keena.
Haa, dowladda.
Ciidankii meel walba joogo oo agaasime dhiisayaasha ma joogaan oo warkii lasoo xidhayo. Waxa Soomaaliya iyana gubanaysa oo maalin walba qarax iyo dhibaato iyo wur inta joogta iyo inta shaqaynaysa kala dilay iyo kala buuqaya intaba qood garanaysa soo garanaysa daadahay.
Waa gartay. Subaxi markuu waaga baryo ood salaada fajr tukato.
Intaa waxay dheer warka catoosha isna balaayo sheegay aroor walba kana ka qaraxda.
Waa gartay. Markaad salaada tukatood soo fariisato, waxa kugu horreed qabato maxay tahay?
Horta waa ducaystaa.
Maasha Allah.
Marka ugu horeysa.
Maaduun baad ducaysaa mise dalka iyo dadkana u ducaysaa?
Horta marka hore nafteeda duceeya, Ilaah fi ah cadaabteeda naga dambaysaa haddii aniguna hadal badannahay. Marka horta bal Ilaahu lafaha baxsana, marka dambena qoyska iyo dalka iyo dadkana duceeya.
Waa gartay. Wax balwadda ma lihi?
Anigu waan hadal badanahay.
Ha. Balwaddaada waa hadal.
Intaasaan ku muddo baan joogay kulmad joogta.
Waa Madaxweyne, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dadka aan ku aqoonin aan kula falgelin sideedoo kale, anigadood waa naga sheekaysanay waraysiga intaan bilaabin, waa nagii iska kaftamaynay. Waxaa laga yaabaa inay fikir kale kaa haystaan Muuse Biixi kale. Dadka fikirka kale kaa haysta, nin xirxiran, askari ahaa, marmar qaarkood geeljiro oo miyigii u noqonaya, jawaabtaad u haysa maxay tahay?
Intaba waa runtood.
Haye.
Intaba waa runtood.
Waa runtood. Haye.
Gabayga Qaasim ma taqaana?
Qaasim, Allahu naxariista, gabyaagii weynaa waan garan.
Macaan iyo qaraar gabayga la yidhahdo.
Marka macaan iyo qaraar isku jiraa tahay.
Qof walba waa caynka. Markaa qof wuxuu arkaya anigoo xun, dabeecad xun oo dagaalamaya, la yaab male. Mid wuxuu arkaya anigoo wanaagsan oo farxaana oo kaftamaya. Mid wuxuu arkaya anigoo deeqsiya oo boqol nin sooraya oo la yaabo. Mid wuxuu arkaya anoo bakhayl gacantii go'daya oo isaga oo maanta dhan shaxaaday la hadli waayo. Mid wuxuu arkayaa anigoo oo gabyaayo oo dhaqanka aad u aqaan. Mid wuxuu arkaya anigoo reer magaalo jaanjaana. Dee maxaa Halkaa doonta.
Bini aadamkaa isku jiraa. Waa gartay. Su-aasha ugu dambe oon rabno ku weydiiyo, hiwaayadaada iga warran. Ma gabayaad jeceshahay? Ma heesahaad dhegaysataa? Kubadda ma daawataa? Wax hobby ah, hobby adi aad jeceshahay ood ku mashquusho ma jirtaa?
Hobbiga horta daadu la socdaa.
Hagaag.
Inaga Soomaali ahaan hobbiga iyo maynaan kala qoran. Waxaa loo jiray da' waliba waxay leedahay waayaheed.
Haye.
Markuu ninku yar yahay hobbigiisu waa hadda adduunka oo dhan, Soomaaliya meel kastuu joogo, hadduu Soomaaliya soo qaado, hobbi buu leeyahay oo dee energy u haya oo waxbuu jecel yahay oo nolosha dhan baa ka horeysa oo gudaalaya. Markuu meel dhexa joogo, garmadoobaha joogo, wuxuu taagay waqtiguu talada joogay. Markaa wuxuu bilaabaya mushkiladaha halisaa kusoo dhacay. Marka taana wuxuu rafarayaa mashkiladii. Markaa garmadooba yahay ninkii ma bisla oo kan kale murmayaan buu jiirayaan oo wuxuu doonayaa in tiisa la qaato. Markaad cirowdo, waqtiga aad bisla, marka dee aad waayo badan u arko, wuxuu noqonayaa nin wax kasta oo yimaada ka fiirsanaya oo qabow oo xataa
Hadda adi da'deed ku jirto, marka dhinaceed ku jirto?
Adaa qiyaasaya.
Haye, hobbigaan u imaano, maxaad jeceshahay?
Waan ku soo wadaa.
Haye.
Markuu daa gaaro ninku ciroolo noqda ama ciroo noqdana, wuxuu jecel yahay in markaa wax uun wanaagsan ka fikra. Marka anigu waxaan joogaa da'dii ducada.
Hobbigaagu waa duco.
Imika waan soo dhamaystay kubad.
Heese ma dhegeysatid?
Heese jacayl.
Gabayo.
Kuwa gabaya reeraha laisu tiriyo, la isku fadaxdayo, nin lala murmo, tayda inuu meel marto oo markaa waxay sugayay waan soo dhamaystay.
Haye.
Imika waxaan waqti horyaanaya Ilaahay laga yaabo war aakhira naga dambaysa, adeer ka daa, adeer isu geynaa iyo anigoo dee baqanayo oo ila aakhiro.
Maasha Allah.
Da'dii dambaan joogay, raggayga aakhiro batay, xaggii aakhirana dee Ilaahow cadaabta nagama gelin.
Qur-aan akhriska say isku tihiin?
Qur-aanka waa ku wanaagsan.
Maasha Allah.
Culimadii reer qulqul ba waxay bartay, maan ahayn qoladii reer ku baratay.
Maasha Allah.
Jaamac ay baray.
Jaamac culimadii hore.
Looxa. Qoladii looxa mara jirtay iyo tawaada.
Maasha Allah. Maasha Allah. Loox baad ku baratay iyo dugsi qur-aankii?
Tawaad ha.
Madrase iyo qoladan dambe.
Mar dambe madarasa iyo baraaca goor dambe ahayd. Marka hore qoladii looxa ma.
Madaxweyne, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Allah ku xifdiyo adduun iyo aakhiraba. Aad baa mahadsantay. Sidii corona isu salaamayna.
Sama salaam.
Ha.
Waxa waaye deetan